Lagu qanciyo ha soo hadal qaadin. Anigu taasaan aaminsanahay. 40-kaba Clubhouse ninku miyaad gashiin? Bal Clubhouse soo degsado gala. Gaaladan waxay ka wada meeshan kuma aragtiini. Anigu naag waxaan ahaa Ilaah subxaana watacaala yaa qalbigeeda hadayn ku waday, banaankaasa la soo fadhiistay markii shalay aan anigu bilaadiinta ahaa, maantana qof muslina ahay. Macnaha qof luuqluuq ku jirta ma ihi, ma garatay? Qalbigaygana kama been sheego, laanna Allah subxaana watacaala keliya yaa ayaa ku daalacanaya. Qof bini aadanaa been u sheegtay ama se kale iska dhistay, aniga waxaa arkaa qalad. Dadka marka Club House bay ka buuxaan, waa wixii Club House-ka ahaa. Marka aniga waxaa i dhibtay nebigay caysay, nebigay caysay. War waxaad moodaa intaa nebiga sal alla usoo fadhiistay TV usoo fadhiistay inaan 40 sacaynay. War may waxay ma waalan yihiin? Marka waa way dhibtaa, wallaahi way aniga way dhibtaa. Yacni anoo xanaaqsanoo saas u xanaaqsan u karaya hadal yaroo ayaga rabeen inaan dhaho oo meesha ku soo qoreen oo aad duubteen, intaas un bas meelahaas la wareegaya. Waxay ereygu uga liiteen qofka lama kaliifo, bini'aadamka lama kaliifo.
Walaal bes Rania, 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 ka dhac.
Markaana diin ma haysanin horta muusi markaas diin ma haysano.
Rania, Rania, walaal imaqal.
Qof markuuna diinta maya wax yar, qofku markuuna diintan haysanbo, waryaahay, qofku haddoonanba diintan aaminsanayn markaas haysanin wuu ku caynaa. Ma ahane haddaad ka xanaajid wuu ku caynaa adig iyo diintaada wax dhan iskii qaadaa. Macnaha qofkan isaga waaba kaafirbo yaa. Marka aniga hadda way i dhibtaa, waagi hore ima dhibi jira, hadda way i dhibtaa, hadda way i dhibtaa.
Bes ka dhac, ka dhac, ka dhac, ka dhac. Walaal, ka dhac.
Haa.
Bes waxba ha u dhigin, insha Allah.
Haya abaayo, Abaayo.
Yar mute yara gal, insha Allah. Ibn Cabdallah ha hadlo.
Iyo walaalkeena hal mar ha dhamaystirtaa.
Walaal runiya, Ilaahay subxaanahu watacaala xaqa kulligeen nagu sugo. Haddii mataqaanaa la iscaynayn oo la is aflagaadaynayn, Nebiga sal slam laguma dhihi lahayn saaxir iyo kaahin, laguma dhihi lahayn. Ilaahay subxaanahu watacaala lama aflagaadayn lahayn haddii cay iyo aflagaadaynsan jirin. Waa lagu aflagaadayaa, waa lagu caynaya, waxbaa lagaa sheegaya, diintaada wax laga sheegayaa. Keliya adigu waxa lagaa rabo yani inaad sabirka ku dadaashid, fa sabrun jamiil. Ana dadkaas ku caynayana dee aad u ducaysid, inaa habaartid ma aha. Naclad kugu dhacday iyo saan mataqaanaa kii kale kugu dhacday maaha in la dhaho. Waxaa weeye in la yidhaahdo Ilaahayo soo hanuuni, Ilaahayo qalbigiisa xaqa tus, Ilaahayo sida. Marka Ilaaha soo hanuuni iyaga, Ilaahayna annaga xaqa iyo wanaagga ha nagu sugo. Waxaan ku socdoo ka hadlay xadiidka Nabi sal slam uu dhahay dumarka raggooda ha ku janno galaanoo dee ha adeecaan amarkii, mataqaanaa ninka ragga amarkiisa ha qaata. Dee hadday saas suubiso, adaacat zawjaha dakhalat janna. Marka dadka gabdhaha qaar waxay isdhahayaan gabadha keliya ayaa waxaa la faray inay ninkeeda adeecdo. Maya walaalayaal, taa waa khalad weeye. Nabi sal slam wuxuu yidhi: khayrukum khayrukum liahli wa ana khayrukum liahli. Kiina ugu khayr ka badan ragow, kiina ugu fiican ragow, kiina ugu wanaagsan ragow, waa ka ugu wanaagsan xagga dumarkiisa iyo xagga xaaskiisa gabadha uu qabo. Wa ana khayrukum liahli, anaana ugu fiican buu Nebi sal slam yiri. Nebi sal slam wuxuu ahaa markuu xaafadiisa yimaado, Caaisha se mataqaanaa uga warantay, wuxuu ahaa mid kabihiisa toshta, kabihiisuu tolan jiray, kabihiisu inta soo qabto ayuu tolan jiray. Bal arag walaal, wuxuu ku baraya Nebi sal slam, wuxuu ku barayaa gabadha inaad caawisid, axsaan u samaysid. Hadda fiiri, dad baa waxay ku odhanayaan gabadha inay xaafadda ka shaqayso, cunnada kariso, mataqaanaa sariirta gogasho waajib saaran weeye, hadday gaftana uu dembi weeye. Ma aha waajib. Yaa waajib kaga dhigay? Yaa waajib kaga dhigay? Waa ixsaanay u subinaysa ninkeeda weeye. Gabadha waxa waajib looga dhigay waa mataqaanaa inay ninkeeda ku adeecdo, amarada uu siiyo, hadduu ku yidhahdo xaafadda ha ka bixin oo kale, xagga gogosha, waxyaalaha wey waxa diinteenna ina fartay, gabadha inay ninkeeda mataqaanaa ay ku adeecdo, ay mataqaanaa aqbasho. Haddii mataqaanaa ninka ragga uu ku yidhahdo gabadha sariirta gogol, way diidi kartaa, waxay dhihi kartaa walaal adiga gulo, laakiinse wax u fiican wey iyadoo dee mataqaanaa wanaag ugu jiro, khayrna ugu jiro, barakana ugu jiro inay sariirtaa gogosho. Marka walaalayaal, yaanu ka dhigin gabadha keligeed in la adeeco jannada in lagu gelayo. Ninka raggaa gabadhiisa hadduu adeeco, gabadhiisa ka amar qaato, gabadhiisa mataqaana cafwan ka amar qaato, waxaan uga jeedaa dee gabadha codsiyee wadataa, gabadha ma aha dhagax meel yaalla, codsiyee wadataa, waxbay ku weydiisan kartaa. Waa in amarkaa waxa ay ku weydiistaa ka qaadato oo tidhaahdid waa yahay, waa qabtay, waan qabanayaa insha Allah walaalay. Laakiinse ninka hadduu dictateer noqdo, inaadeer waxaan ku idhaahdo ma ahane wax kale kaba dimarinaysid, mataqaana wax kale ha dhihin, afkaada hayso, saa suubi, saa yeel hadduu dhaho, dee wixiise ma aha guur, ma aha wixiise, waa dictateernimo weeye, waxaasoo kale dee waa khalad weeye. Marka mar walbana waxa wacan in labada qof mataqaanaa oo isqaba ay mataqaanaa isku samraan.
Haddii gabadha mataqaanaa ay ninka ku aragto xumaan oo dee ay istiraahdo ninkan amarkiisa ha adeecin, dee iyaday dembi ku noqonaysaa. Isuu dembi ku dhacay, adigana ha dembaabin, ka fiicnow, hala mataqaana hala kala fiicnaado. Hadduu isagii khalad suubiyo, haddaad tidhahda anna khalad baan suubinayaa, hadal uu yidhaahdo iyo wax uu yidhaahdo ma aqbalayo, dee markaa maxaa kaga duwan tahay? Maxaa kaga duwan tahay markaa? Wax aa kaga duwan tahay ma laha. Markaa walaalayaal, hala is mataqaana hala ismaqlo, hala iswaraysto. Kii kan sal sallam wuxuu yidhi xadiidka mataqaanaa laftigiisaan hilmaamsanahay, ninka ragga ah oo gabadha qaba gabadhiisa hala sheekeysado. Shukaansiga dadka waxay mataqaanaa u qaateen gabadha markaad mataqaanaa intaadan guursan ka hor lasoo sheekeyso, lasoo haasaa oo shukaanso, markaad guursatidna xaafad yar iyo qol yar ku xir oo ka tag. Taa khalad wey. Gabadha waxaa loo baahan yahay jacaylkaada, wanaagaada, xubbigaada inaad tustid markaad guursatid oo mataqaanaa xaafadda ay ku gasho, aad gabadha u timaadid iyadoo mataqaanaa xaaskaadii. Dad baa waxay is odhanayaan, see gabadh aan qabo u shukaansanaya? War gabadha aad qabtid weeye xaq ku xaq mudan in la shukaansado oo lala haasaawo, mataqaanaa lamaa weeliya. Laakiinse gabadhaadan qabin dee aad mataqaanaa 6 sano 7 sano shukaansanayseen, waxaa shukaansi maaha, waxa waa dheel weeye, ciyaar weeye. Marka gabdhaha la qabo oo mataqaanaa ragow, dee ragow waa isgaranaynaa. Marka ragow, insha Allahu tacaala arrinkaan ka waantoobna insha Allah. Gabadha aan qolka kusoo xidhayno oo aan ka tegeyno waxa waa khalad weeye. Gabadha qol inaad kusoo xirtid oo ka tegtid ma habboona. Gabadha waa inaad u timaadaa oo aad mataqaanaa la faraysataa oo mataqaanaa gabadha aad hadiyooyin u keentaa oo gabadha aad tustaa inaad jeceshahay. Nebi sal slam Caaisha dagaalkii ma aqaan, dagaalkii ku ahaa ma aqaan, Caaisha ayuu maalin la baxay orotan. Wuxuu yidhi, Caaisha, ma ila bartamaysaa, ma ilo mataqaanaa tartamaysaa orod? Markaase waxay tiri sal slam, waa culusahay, waa yar buuranahay. Markaasuu yidhi, haye, na geli. Way tartameenoo way ordeen. Hadda waqtigan la joogo haddii la arka nin cimaamad qaba iyo gabadh isla ordaya, waxaa la dhahay waalan yihiin, laa ilaaha, ninkii maxaa ku dhacay? Waryaa ninkii waa xanuunsanayaa, war sheekhii maxaa ku dhacay? War sheekhii daaweeya, war cilaajka geeya. Wallaahi bilaa waa sidaa. Jacaylkii iyo xubbigii iyo wax kale laga aaminay, waxa laga aaminay dee in flower la isku keeno. Flower wuu soo ordayaa, walaali macan ho, flowerka wuu ka baxaya, qolkuu kusoo xirayaa. War jacaylkii gabadha aad u qabtid waa inaad tustaa weeye, waa inaad mataqaanaa aad u bandhigtaa inaad jeceshahay, si ficil ahaana waa inaad ugu bandhigtaa. Marka intaa ayaan odhanaya insha Allahu tacaala xagga Ragga iyo dumarka inay iska amar qaataan baa fiican.
Maasha Allah.
In waxyaabaha qaar wax fiiri, diinta islaamka ah waa diin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi, ina Allaha laa yastaxyii min alxaq. Waa diin xaqa ka xishoon weeye. Xaqa hadduu qaraar yahay iyo hadduu run yahay, waxaa fiican in la sheego lagu dhaqmo. Haddii waxa aad samaynaysid oo dee gabadhaada mataqaanaa tusaya inaad mataqaanaa jeceshahay, diintana banaysay, ha ka xishoon inaad samaysid, ha ka xishoon, ha ka xishoon inaad samaysid. Samee. Dad way jiraan kaa aaminaya wax kale. Nabi sal slam Xafsa maalin isoo la socdo masaajidku la socdo ayaa laba nin soo agmareen, habeen bay ahayd. Markaasi labadii nin way orodtameen oo orodkay boobsiiyeen, socodkay boobsiiyeen. Markaasuu sal slam, mahlan mahlan buu yidhi, waa Xafsuu yidhi, wax kale ha moodina. Marka dad way jiraan xumaan kaa aaminaya oo isdhahaya qofkan maxaa ka khaldan, xaaskiisa mataqaanaa cashada geenaya, xaaskiisa mataqaanaa flowerka u keenaya, hadiyadda u keenaya, laakiinse.